Jaaliyadda ururka Norway waa mahadsan yihiin 100%, iyo ururka dhalinyarada Soomaaliyeed inuu soo gaarsiiyey 500 oo shilin Soomaaliya, annagoo iska dhibaataysan, 50 qofood ah, iska dhibaataysan oo iska liidano, iska bugno oo guryahayna jiijiifnay, baabuur xataa nagu soo qaadeen, qarash nagu bixiyeen. 100%. Adinkana waa mahadsantihiin. Aqaduuni aan qaro ajri xasanaad Allah idin siiyo. Intina siisay iyo intana soo oroday, annagu guryaha anaga iska noolna ayaa shidaal nagula bixiyey, nala soo qaaday, nala keenay, haddana nala celiyo hayo. Waxaan waa mahadsan yihiin intii ururka dhalinyarada Soomaali jooga, madaxda noo joogto, boqolkiiba waana soo gaarsiiyaan, nagamana khiyaanaan. Siday tahay noogu weli waxay noogu sii daraan qarashkooda. Ayaga ayaa weliba xitaa baabuur nagu bixiyo, shidaal nagu bixiyo oo na soo ciyo. Anaga idila hadlay, nin waayeel anaa 70 jir aan ahay, gurigaygaan joogay, iska jirana, anigu waalna igu xariir, aniga sidoo kale iska baabuura laygu keenay, haddana baabuura laygu qaaday. Waa mahadsantihiin, ayagana waa mahadsan yihiin 100%. Ilaahay ajir xasanaad Allah idinka siiyo. Kuwiina soo doonay oo haddana na celina, ayagana ajir xasanaad Allah siiyo.
Jaaliyadaha Norway waxaa noo soo dhiibtay lacag 500 shilin Soomaaliya. Ururka dhalinyarada waa nagu soo deeqday, waana siisay, sharafay nagu siisay. Curyaamiin, kuwa indha aana qabin, naafo adduunka kuwa xaar cunaa, kuwa guryo ku xiran waa soo gaarsiiday. Ururka dhalinyarada waxaa ka codsanaya, waa mahadsantihiin, idinkana waa mahadsantihiin. Ururka Norway waa u duceyneynaa, khayr Allah siiyo. Ilaahay waa mahadsan yihiin 114-ka, waa niiga mahad celinaynaa.
Waa u mahadcelinaa horta walaalkay 100% iyo ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan dhammaantoodba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka maxaa lagu siiyey?
500,000.
Haye.
Ajir iyo sanad Ilaahay ka siiyo.
Waad arkayseen dadka waxa la siiyey, dhammaantood waa dad u baahan, waa dad dhibaataysan. Qof waliba qofta kale ay ka daran tahay. Sadaqo waxa ugu wanaagsan midda dad qofka dhibaataysan aad siiso. Sideedana sadaqo yaraan ma lahan. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay walaalkay Deeq Cismaan iyo muxuu aheeto Maxamed Shaakir. Waxaan rajaynaynaa in ayagana lagu daydo midaas mid lamid ah. Walaalaha Soomaaliyeed mar walba la garab istaago, annagana waa isgarab istaagaynaa. Sadaqada aad soo dhiibtaan waa gaarsiinaynaa dadka masaakiinta ee baahan. Waxaa jirta dhibaato badan iyo abaar. Walaalayaal, waxaad sadaqaysato berri maalinta yoomal qiyaamo ayay ku anfici doonaan. Sadaqa yaraan ma gasho. Qof waliba wuxuu maanta sadaqaystana berri ayay anfacaysaa. Marka qofka la siiyey isagana maanta wuu ku farxayaa, wuu ku gudbayaa maanta. Berrina mid midii lamida in aad usoo dhiibtaan, annagana aan gaarsiino. Waxaan idinka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad in aad wax sadaqaysataan. Ninka wax sadaqaysta ayaa wax helo.
Waxaan halkan isugu keennay masaakiin dhan 50 qofood. 50kaas qofood oo ah dad masaakiine, dad curyaamiine, dad dadkii ugu darnaa, dadkii ugu liitay. Waxaan u qaybinay lacag oo shilin Soomaali ah. Lacagtaas waxaa soo diray walaalkeen oo nin dhalinyaro ah, Deeq Cismaan Cali Kirix, Deeq Kirix loo yaqaano, oo reer Beledweyne ah, haddana ku nool Norway, Oslo ku nool yahay. Runtii wuxuu soo aruuriyey lacago, wuxuu ka soo aruuriyey weliba maaragtay dad macaamiisha shirkadda Taaj oo ah meesha uu ka shaqeeyo, iyo walaalkeen Maxamed Shakiya oo asna sidoo kale ee dhalinyaro tagsiilayaal ka soo aruurshay. Maxamed Shakiyaasna waa nin reer Beledweyne ah. Marka walaalaheen waxayna soo gaarsiiyeen lacag dhan $1,000. Lacagtii $1,000 ahayd oo u sarifnay waxay noqotay lacag 25 milyan oo shilin Soomaali ah. Waxaan u qaybinay 50 qofood oo calaa qof aan siinay 500,000. Waxaa jira dad iska extra ah oo maaragtay ilaa sagaal qofood oo maaragtay ilaan dadku way baahan yihiin, way imaanayeen, laakiin ururka dhalinyarada dabaray oo insha Allah khayr Allah siiyo ayagana dhalinyaradii maaragtay maanta isku xilqaamtay. Mar walbana wixii oo soo kordhana maaragtay annagaa daboolno. Runtii waxaan u mahad celinaynaa walaalaheen Deeq Cismaan Cali Kirix iyo Maxamed Shakiye oo runtii ay markii saddexaad ay maaragtay dalka Soomaaliya usoo dirayeen. Waxaa ka horreysay laba meel oo kale oo ay maaragtay waqooyi dalka, gobollada waqooyi iyo Mudug, waqooyi galbeed iyo Mudug ay laba mar u kala direen. Markii saddexaadna waxay usoo direen maaragtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Runtii waxaan ugu mahad celinaynaa wanaagga ay sameeyaan dhammaan dhalinyarada reer Hiiraan oo maaragtay meel kastay joogaan ama dhalinyarada Soomaaliyeed. Waayo dhaqaalahan waxaa baxshay dad hadda oo reer Hiiraan bas ma bixin, waxaa baxshay dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo sadaqaysanaya lacagta. Marka waxaan ka codsanaynaa mar walba waxaa bilowday abaaro badanaa bilowday. Runtii Beledweyne waxay inkastoo ay ka rooneed meelaha, laakiin nasiib darro waxaa jiro in lagu soo barakacay Beledweyne oo idil ama Hiiraan oo dhan buux dhaafiyeen dadkii kale gobollada ka imaaday.
Wixii hadda ka horreeyey waa waxba la celcelinayay. Insha Allah dadka, inkastoo dadka gudaha joogan ay u gurmadeen, runtii waxaan rabnaa in maaragtay laga faa'iidaysto dhibaatada hadda aad u korortay. Abaarihii way bateen, webigii waa runtii wuu baaba'aya, wuu sii yaraaday, kuleyl kuu batay, roobab ma jiraan, colaadihii way bateen. Marka waxaan rajaynaynaa maaragtay in gurmadkii waagii oo biyobaxadii oo kale in la bilaabo, in meel kasto maaragtay Soomaali ay joogto in loo gurmado dadka walaalaha ah ee dhibaatoonaya. Haddii la isku gargaaro maaragtay qofka waxa uu sadaqaysto Ilaahay wuu ka abaalmarinayaa. Runtii waa waxaan aragnay, waa waxaan baraati ku aragnay. Markii aan saas maaragtay aan u bilaawno inaan dadka wax u qabanno, annagana Ilaahay wuu noo gargaaraa. Marka khayrkaas ha laga faa'iidaysto insha Allah. Haddaana ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan waxaan diyaar u nahay wax allaalo wixii ammaano ah naloo soo dhiibay sidii ay ahayd annagana inaan ugu bixinno. Runtii 25-taas milyan oo kunka doolar ah 50 qofood markii loo qaybiyo waa qofkiiba 500,000 oo helayaa, alxamdulilah.